Isku tashada, waan isku tashanaynaa. Jigjiga ma imaan kartaan, from Nairobi iyo Waqooyi Barina ma imaan kartaan, Soomaali iyo Jubbalandna ma imaan kartaan. Waan inii turna. Maxamuud Saleebaan far dheeraatuu noqda. War haddaan ehilnimo ku garab istaagnay oon dhahnay mooda, war socda, waxaan dhahnay Boqor Burhaan, war boqorkii Daaro Ismaaciil baa tahay, boqor baa tahay. Cabdillaahi Yuusuf waan daafacay. Maxamuud Saleebaan oo dhan markhaati baad nooga tihiin, waan daafacna. Maaflagaadaan ka mudan. Markii Siciid Cabdilaahi Deni intuu warqad soo qoray, wasiirkiisa afhayeenkiisa, ninkii wasiirka ee warfaafinta u qaabilsanaa, uu leeyahay ninka meesha joogo wecel weeye, hooyadii way sinaysatay, wecelnimaa lagu dhalay uu leeyahay. Ninkiina qaws iyo qabiil uu ka dhashay ood ogsoon tihiin, wiilkaa qaws iyo qabiil baan ku daafacaynaa saacaddaa inta ka bilaabato. Warre kumada misla qabnaa? Wiilkaa qabiil iyo qaws baan ku daafacaynaa. Meeshaan Allaha kurleeyahay reer Daarood kaga hor imaaday.
Soo dhawaada kheyr. Waxaa ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyay magaalada Badhan oo xiisad ay ka taagan tahay aad u weyn ee gobolka Sanaag. Magaaladani waa magaalo qadiimi ah, waxaana isku haysto Somaliland iyo Puntland oo iyaga u heshiiyey in SSC Khaatumo dhexda laga bixiyo. Imtixaanaadka shahaadiga ee markaasi ee laga qaadayo gobolka Sanaag ayaa la isku haystaa. Somaliland waxay keentay ciidamo, Puntland waxay keentay ciidamo. Meeshina waxaa leeyahay waxaa la keenay warqadihii Somaliland ee imtixaanaadka lagu qaadayo. Xaalku ma sahlano, arrintaas waa falaqeyn doonaa. Waxaan kaloo falaqeyn doonaa Ethiopia oo saanad military ku wareejisay maamulka Somaliland, iyadoo markaas ka sasabanayso in badda Saylac iyo Lughaye la siiyo si markaasi heshiiska MOU dib loo soo cusboonaysiiyo. Arrintaasna waa falaqeyn doonaa. Beesha Kumade oo markaas uu kasoo jeedo Xamse Cabdi Barre ayaa shir ku qabatay magaalada Muqdisho, iyadoo kabaha la dulmartay maamulka Puntland oo hogaamiyay Saciid Cabdulaahi Deni, iyadoo hanjabaad weyn u dirtay maamulkaasi, sheegtayna in xag awood ee dagaalna ay ka badan yihiin, xag gabayna ay ka badan yihiin, xag cayna ay ka badan yihiin, xag tira badnaanna ay ka badan yihiin. Marka sidaa daraaddeed inay ku qaldameen inay Xamse Cabdi Barre ay caayaan. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaa kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyay dowlad deegaanka Soomaalida, beesha Ogaadeen iyo beesha Isaaq oo xaaladooda dib usoo laabatay, aagga Dacwaley iyo Yoocaale iyo Xarshin oo mar kale xiisad laga soo sheegay. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiye. Waxaan ku hormaraynaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa jirtay hadalhayn aad u tiro badan oo ku saabsan in Somaliland iyo Puntland ay ku heshiiyeen inay qaybsadaan gobolka Sanaag. Kadibna magaalada Badhan imtixaankii laga qaaday ayaa la isku qabsaday. Waxaa la sheegay in Somaliland ay keentay ciidamo ayna keentay warqadihii imtixaanka lagu qaaday. Puntland waxaa la sheegay in warqadihii imtixaanka lagu qaadayna ay keentay, ciidamana ay keentay. Marka magaaladii Badhan hadda waxaa leeyahay xaalku uu adag yahay, dagaal ayuuna noqonayaa, sababtoo ah ciidamada labada dhinac ayaa marka meesha soo gaaray, warqadihiina waa soo wada gaareen halkaas. Marka waxaa la isku haystaa Somaliland ayaa qaadaysa imtixaankii iyo ma qaadaysa, Puntland aa qaadayso. Marka gobolka Sanaag marka hore waxaa layidhi SSC waxba kuma lahan meeshan, Dhulbahanta shaqa kuma lahan, waxaa keliya qaybsanayo Majeerteen iyo Isaaq. Arrinta iyadoo sidaas taa haddana laisku qabsado layidhi ma jirto, ma suurageli karto in imtixaan halkan laga qaado iyo mas way suurageli kartaa. Xiisadaas way taagan tahay. In gacan ka hadal oo dhex marana Somaliland iyo Puntland waa laga yaabaa, maadaama dee haddaba oo muuqdo saansaanteeda oo isku haystaan ciddii meeshaas maamul lahayd iyo ciddii imtixaanka qaadi lahayd. Horena waxaa loo yiri labada xaqdarro ku heshiiso xaq bay ku diriraan, sababtoo ah nimankan dad bay ka hoos bixinayeen oo beeshii Warsangeli halkaas u dhalatana lagalama tashan, dadka kale Dhulbahanta halkaas degana iyo aagaas u dhowna deganaana lagalama tashan. Badhan nimankan Warsangeli u badan, laakiin Warsangeli hadda waxaa waaye labadaba in waxaa u malaysaa Maxmed la dul saaray. Ceeri Gaaban Somaliland dul fadhido oo la wareegtay, Badhanna waa taas hadda u socoto. Puntland waxay leedahay annagaas kala badan gobolka Ceen, waxaa leeyahay waxaa ka talinaysa Puntland. Meeshii kala qaybsi iyo waxaa waaye arrimo kale oo xaqduudsiin ah ayaa ka socoto. Marka ishaan ku hayn doonaa dagaalkaas iyo xiisada u dhexeyso Somaliland iyo Puntland. Beesha Kumade oo shir ku qabatay magaalada Muqdisho ayaa kabaha la bartay la dulmartay Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa Maxamuud Ceedi Dir ee warfaafinta, ayagoo sheeganaysa suuragal ahayn inay ku xadgudbaan ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay yidhaahdeen intaasoo mar ayay ra'iisul wasaare noqdeen oo Cumar Cabdirashiid laba jeer ka badan soo noqday ra'iisul wasaare, waxaa ra'iisul wasaare noqday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, waxaa noqday niman kaloo fara badan ayaa soo noqday, maxaa la yidhahdaa, xilka Soomaaliya qabtay. Intaasba waxay dhan waa ku taageerayna, marna kamaanan hor imaanin. Halkii mar oo annaga Xasan Sheekh Maxamuudna soo magacaabay, maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, ina maanta laga xanaaqo ee la yidhahdo caay iyo waxaan u dhalay iyo waxaan u qalmin iyo umoosan dhalin ina la yidhahdo suuragal ma aha. Waxay yidhahdeen Xasan Sheekh maanta hadduu naga dalbado inuu markaasi madaxweynaha sida sharafta oona sharaf darteed ina madaxweynaha oon ku cimaamadno, oon ku cimaamadayna, haddii kaleetana Xamse Barre naftigiisa madaxweyne ka dhigayna.
Marka waxay yidhahdeen arrintaasi qalad weyn ay galeen reer Puntland. Haddii ay ka laaban waayaanna, waxay yidhahdeen dagaalna waa idinka badannahay, gabayna waa idinka badannahay, tiro badnaanna waa idinka badannahay. Marka meel aad ku fakan kartaan ma jirtaan ay yidhahdeen. Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo wasiirkiisa ayay kabaha la dul mareen. Midda kale, Saciid Deni waxaa la sheegay inuu isku shaandhayn ku samayn doono golihiisa wasiirada, oo laga yaabo inay ninkii Maxamed Ciidi Dirir ahaana ee seefta ay qaado, maadaama hadda hadalhayn badan iyo dood fara badan ee ku saabsan caayada u geystay Xamse Cabdi Barre ay saameysay maamulka Puntland. Marka beesha Kuumade waxay wacad ku martay inaysan u dulqaadan doonin in mar dambe uu ninkaas kusoo xadgudbo. Haddii raaligelin deg dega ay ka bixin waayaanna, inay xaaladdu sii socon doonto, meel xun ay gaari doonto, lana sii kala fogaan doono. Marka waxay yidhahdeen cid ka socoto reer Puntlandna ma tegi karaan Jigjiga, mana tegi karaan NFD, mana tegi karaan Jubbaland. Cid ka socoto reer Puntland ah ama dhankaas ka imaada suuragalna maahan inay tagaan, waana dhibaato inay kala kulmi doonaan. Maxaa la yidhaha, xitaa Muqdisho ayaa laysku qabsada, oo waxaa arkayay niman xildhibaano Puntland joogo dhahay Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, mana tegi kartaana lama dhihi karo. Waa run, Muqdisho waa caasimadda Soomaaliya, cid laga xigaana ma jirto. Laakiin haddii NFD la yiraahdo iyo haddii Jigjiga la yiraahdo iyo haddii la yiraahdo Jubbaland, waa dadka looga dambeeyo dadkaas beesha Kuumade. Marka waa arki doonaa dooda u dhexeyso isqabqabsiga, maxaa la yirahdaa, iyo dagaalka ka dhex qarxay beelahaasi walaalaha ah ee inkasta ayagu ay isku dhow yihiin oo dadka beesha Kablalax ay isku yihiin, haddana waxa waaye waa isqabqabsi iyo dood ayaa jirto. Meesha ku dambeysana waa arki doonaa. Waxaan aadaynaa Somaliland. Somaliland waxaa la sheegay in saanad military oo aad u tiro badan dowladda Etoobiya ay ku wareejisay, ayadoo doonaysa in miyiga Muuse Biixi lala galay mid lamida in ama asagii soo cusboonaysiiso, si markaasi ay u sasabato ama u xidxidato ninkan lagu magacaabo Cabdiraxmaan Ciro, dhaqaalo fara badan ay ku bixiso, ina tirahdo waa inaan soo celinaa heshiiskaasi badda Seelac iyo Lughaye. Etoobiya waxay ka nasan la'dahay bad la'aanta in Abiy Axmed 2018-kii la doortay ilaa iyo hadda oo 7 sano ay kasoo wareegtay wax natiija muusan keenin, ilaa iyo uu leeyahay mar mar ka dambeyso bad ayaan u keenaya dowladda Etoobiya, sidan kuma sii jiri karto, dulqaadkii waa naga dhammaaday, saanad military aan samaysanay, ciidamo baddaan sameynay, doomaan markaas iyo maraakiib ayaan sameynay. Marka dowladaha Faransiiska iyo Mareykanka iyo Imaaraadka ayaa inta badan ku cadaadiyay in Etoobiya bad hesho. Itoobiyana meesha ay ka geli lahayd ayay badda la'dahay oo ciddii ay weerar lahayd. Marka hadda Somaliland dib ugu laabatay, waa kii maxaa la yidhaha shirar ay ka socdeen magaalada Hargeysa ee ku saabsan madaxa Africom Langley ninka loo yaqaano iyo Riley ninka la yidhahdo asagana safiirka Soomaaliya u fadhiyo maxaa la yidhahdaa dalka Mareykanka, inay ku shireen maxaa la yidhahdaa magaalada Cabdiraxmaan Ciro la shireen magaalada Hargeysa, kadibna ay tageen dhanka iyo Addis Ababa oo ay la shireen haddana maxaa la yidhahdaa taliyaha militariga ninka lagu magacaabo Birhanu Jula. Waxyaabahaas oo dhan markaa isku fiirisid waa qiimeyn ama diyaar garow la doonayo in nimankan maxaa la yidhahdaa Somaliland dhulkooda la galo ama la qaato, si markaasi arrintaas loo dhabeyn. Waxaa la yidhahdaa saanad military oo tiro badan lagu wareejiyay Somaliland oo la yidhahdo waxaa ku qabsanaysaan Laascaanood ilaa Yoocada, ilaa dhulkii aad rabtaan ayaad gacanta ku dhigaysaan. Marka MOU-ga soo cusboonaysiiya. Somalilandna wax walba ay noqotaba waxay u sameynayaan inay ictiraaf helaan ama qolo aqoonsato ee markaasi ay ka helaan maxaa la yidhahdaa adduunka, inay wax walba u sameyn karaan oo ay leeyihiin badna waa idin siinaynaa, berrina waa idin siinaynaa, laakiin ictiraafka noo fududeey. Oo shalay waxay aad u buubuuninayeen in maxaa la yidhahdaa madaxii Africom uu la kulmayo iyo safiirkii Soomaaliya u fadhiya inuu la kulmayo maxaa la yidhahdaa wasiir ninka la yidhahdaa taliyaha ciidanka militariga Nimcaan Yuusuf Gaxnuug, iyadoo arrintaas la yaab aysan ahayn oo nimankan ay la kulmaan xataa Jubbaland ama Koonfur Galbeed ama maxaa la yidhahdaa Galmudug ay la kulmaan iyo Puntland, wax ay kaga duwan tahay male haddii lacala maanta ay la kulmaan. Marka ayagu wax walba ay arkaan waa iska buunbuuninayaan, waxay leeyihiin ictiraafkiyaa soo dhow, in caddaan hadduu u yimaado waxay leeyihiin baash waa isku toosan tahay. Marka halkaasay xaaladdu maraysaa. Saanadaas military waxaa loogu talagalay in Laascaanood iyo meelo kale ay ku qabsadaan. Waxaa la yidhi culeyskaas iska dejiya, dhaqaalihii saanada military annagaa idin siinayno, idinkuna noo fududeeya si aan markaasi Seylac iyo Lughaye aan ku tagno oo aad markaasi bad nooga siisaan. Arrintaas way socotaa. Cabdiraxmaan Ciro go'aan ka qaadan doonana lama garanayo. Haddaan tagno dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida, dowlad deegaanka waxaa ka jira maalmihii lasoo dhaafay is ururin ama mucaarado aad u fara badan. Waxaa laisku haystaa oo laisku qabsaday dhulkii laisku haystay aagga Dacwaaley iyo Xarshin oo maalmihii hore ee dagaalka uu ka dhacay. Kadibna waxaa yimiday hogaanka nabadgelyada Cabdiqaadir Rashiid, isagoo dhulkii kala calaamadeeyey. Waxaa markaasi qeeldhaan ku dhifatay beesha Ogaadeen, gaar ahaan reer Isaaq oo uu kasoo jeedo ninkan hadda lagu ku magacaabo madaxweynaha dowlad deegaanka Mustafa Cagjar, iyagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in ninkaasi beesha Dir u dhashay inuusan kala qaybin karin dhulka beesha Ogaadeen. Waxayna yidhahdeen suuragal ma ahayn. Sida muuqaalada hore idiin soo gudbina waa ku daawateen, dagaal ayaana ka xignaa oo nagulma soo xadgudbi karo. Marka xaaladda halkaas kacsanaana ayaa ka jirto, waxaana leeyahay abaabul ayay wadaan dadka shacabka oo ay doonayaan in marka lagu weeraro Dacwaaley iyo Xarshin iyo Yoocaale inta u dhexeyso in saanad military lagu diyaariyey, kadibna la doonayo dagaal in markaas lagu qaado beesha Arab, beesha Carab ee Isaaqa kasoo jeedo in.
In halkaas lagu weeraro. Marka ayadan waxaa waye xaalad halisa iyo jahwareer ayaa ka jiro. Meesha ay ku dambeyso ayadan waa arki doonaa. Bariga Dhexena xaaladeeda weli sidiisii waaye oo isku turtuurkii waa socdaa. Ayadana saanad military oo aad u tiro badan ayaa soo gaartaa la sheegay Iran, oo ay doonayso inay markaa mar kale ku duqeyso. Saaka aroornimadiina duqeyn weyn ayay u geysatay oo magaalada labaad ee Xayfa ayaa markaasi madaafiicdu ay ku dhaceen. Wixii kasoo kordhay ayadan halkaan aan kusoo gudbi doonaa. Barnaamij shargarey meel fog gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lama kulmi doona, waxaan leenahay fi amaanillah.